Ajmaciin. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari, ahna wasiirka hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka cusub Wasiir Mahdi Siciid Xasan, golaha wasiirada intay nagala joogtay goobta ku sugan xil wareejinta maanta, mudanayaasha golaha wakiilada, agaasimaha guud iyo saraakiisha kale ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo howlwadeennadaba, marsharafta iyo bahda saxaafadda iyo saraakiisha madaxtooyada ka socota, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Subax wanaagsan, gudoomiye, soo dhawow. Maanta halkan waxaan u joognaa xil wareejintii ay xilka kula kala wareegayeen, uu ku wareejinaya xilka guddoomiyihii ahaa golaha wakiilada ah wasiirka hore xanaanada xoolaha, uuna xilka la wareegayo wasiirka cusub ee wasaaraddu ay yeelatay, wasaaradda xanaanada xoolaha. Sida halkan laga sheegay, wasaaradda xanaanada xooluhu waa wasaarad u ah base nolosha shacabka Soomaaliyeed. Waa wasaarad ku taxalluqsa xoolaha iyo reer guuraaga, insha Allah billahi kariim. Doctor baa inoo joogay, haddana siyaasi weyn baa yimi, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa inay wasaaraddu ay halkii ay maraysay meel kasii fiican lasii gaarsiiyo. Gudoomiyaha golaha wakiiladuna waa uu ku mahadsan yahay runtii. Wasaaradda dee wuxuu kasoo bilaabay meel hoose, haddana meel fiican bay maraysaa, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa insha Allah, abaarana waa jiraan, haddii abaar ay yimaadaanna bukaan waa iska imanayaa, oo in aada fiiro gaara ay ugu yeerato wasaaraddu duruufaha hadda uu ku sugan yahay dalku, insha Allah billahi kariim. Xukuumadduna kolley waxbaa ka hagran maysa, insha Allah billahi kariim. Shacabka Waqooyi Bari iyo xoolaha dhaqatada reer Waqooyi Bari baa wixii arrintaas laga qaban karo, insha Allah, waana loo qareemi doonaa. Marka waxaan jecelahay iminkana inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha siduu xilka ugu wareejiyo wasiirka cusub.